اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa aan tirada lahayn ee baaliqa ah waxaa ka mid ah in uu marar badan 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 Qur'aanka Kariimka ah ku xusay isagoo ka horraysiinaya maqalka aragga. Wuxuu Ilaahay ku xusay Qur'aanka 32 aayadood oo ka mid ah maqalka iyo aragga, isagoo 32-ka aayadood mid kasta oo ka mida horraysiinaya maqalka. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalan: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu Alla yidhi say qul Muxamedow dheh una sheeg kuwii mushrikiinta ahaa ee beeneeyey ama beeniya in la soo bixi doono, Ilaahay dadka soo noolayn doono. Waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay yahay huwa aladii ansha'akum, inuu Ilaahay yahay kii idina abuuray idinkoon jirin, macnihii idin nooleeyey idinkoon jirin, dabeetana idin siiyey alsamca waalbasara waalfu'aad, idin siiyey arag iyo maqal iyo qalbi. Qaliilan maa tashkuruun, balse way yar tahay intaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan nicmooyinkaa uu idin siiyey ee maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo ka badanba ah. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi caza wajal suurat annaxl, qaala Allahu tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka soo saaray uurkii hooyadiin idinka oo aan waxba ogeyn, dabeetana wuxuu idin siiyey alsamca waalbasara waalfu'aad, alsamcu waalbasara waalaf'ida. Wuxuu idin siiyey maqal iyo arag iyo qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wuxuu idin siiyey waxaad ku maqashaan khayrka oo dhan, ku aragtaan khayrka oo dhan, iyo qalbi aad ku garataan khayrka oo dhan, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. 32-kaa aayadood subxaanahu wa tacaala mid kasta oo ka mid ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horraysiiyey aragga aan maqalkan leh. Sababtuu Ilaahay u horraysiinayona waxa ku jira xikmado aynaan inagu iminka koobi karin, balse aan qaar wixii aynu ognahay bani aadam ahaan inta yara cilmiga, wamaa uutiitum alcilma ilaa qaliila, inta yara cilmiga ay uu bani aadamka siiyey ee culimmadeennu ay inoo soo gudbisay, bal anin yar ka taataabanno. Marka hore labadan shay ee aragga iyo maqalka labaduba waxa weeye aalado xoog badan oo inshaa Allah bani aadamku uu ahmiyad weyn u leh, fawaa'id badan u leh, la'aantoodna ay adag tahayba inuu qofka bani aadmigii noolaado. Sidaas darteed buu Ilaahay inoo xasuusinaya labadaa nicmo ee waaweyn. Waa aalad wax kasta oo bani aadamku uu cilmi leeyahay inta ugu badan waxay nagu soo gaadhaa maqalka iyo aragga. Ambiyadii uu Ilaahay soo diray oo dhan intay ka tiro la eg yihiin waxyiga dariiqa uu ku soo gaadhsiiyey waa waxyigaa maqalka wey oo ka muhiimsan aragga. Araggu markuu qofku wax arkayo wuxuu ka arki karaa uun jihada ka horeysa. Hadduu rabo inuu kor wixii ka jira arko waa inuu kor eego. Hadduu rabo inuu arko wixii hoostiisa jooga waa inuu hoos eego. Dhinacyada kalena waa la mid. Hadduu rabo inuu gadaal eegana waaba inuu dib u jeesto wey. Balse maqalkii isaga oo qofku dhinac keliya u jeeda ayuu lixda jihaba wax ka maqlaya. Xaggaa isagoo u jeeda ayuu gadaal ka maqlaya, dhinacaa midig iyo bidix ka maqlaya, kor iyo hoos intaba ka maqlaya qofku. Nicma kabiira, waa nicmo aad u weyn. Markuu qofku doonayo inuu wax arko waa inuu iftiin haysto.
Haddaan iftiin jirin, qofkii waxba arki maayo. Balse maqalkii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax iftiina uu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed 1400 oo sannadood ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha uu inoo soo gudbiyey ayaa wuxuu sheegay in uu ina tusayaa in uu maqalku ka muhiimsan yahay aragga. Dadka indhahala ee Ilaahay uu aragga ka qaado, markuu araggoodu tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu quwadda u geliyaa maqalkooda. Oo dadka indhahala haddaad maalin la hadasho, codkaagu siduu yahay weligood way xasuusnaanayaan. 10 sannadood dabadeed hadduu codkaaga maqlo, wuxuu odhanayaa ma hebelba, ama waxay odhanaysaa gabadhii ma hebelba. Arrimaha uu Ilaahay inoo sheegay maanta, bani aadamkii wuxuu ogaaday in markuu ilmuhu ku abuurmo uurka hooyadii in uu maqalku hor samaysmo oo uu ka hor samaysmo aragga. Maqalku wuxuu samaysmaa, ama aaladaha maqalku marka ilmaha yar ee uurka ku jira waxay u samaysmaan marka uu 3 usbuuc oo keliya jiro ayay bilaabmaan samayntoodu. 5 bilood markuu jirona, isagoo uurka ku jira ayuu ilmahaas wax maqlaya. Balse araggii mar dambe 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 ayaa aaladaha aragga oo dhan iyo indhaha iyo maskaxda xididadeeda waxarka iyo intoo dhamme ay samaysmayaan. Balse ilmahaasu xataa isaga oo ay u samaysmeen indhihii iyo maxay ahayd xididadii ilaa maskaxda geynayey aragga, waxba ma arki karo, waayo iftiin ma haysto. Waa mid. Midda labaadna, ma dhammaystirmaan samayska araggu ilaa iyo 25 usbuuc laga joogo. Xataa ilmuhu markuu dhasho ee uu uurka ka soo baxo, wax sidaasa ma arki karo. Araggiisu wuxuu dhammaystirmaa oo uu si fiican u arki karaa dhowr usbuuc dabadeed buu arki karaa. Sidoo kale abuuritaanka xididada maskaxda ee neuronska la yidhaha, neuron cellska ee maqalka iyo aragga labadoodaba Ilaahay wuu kala horreysiiyey. Waxaa aada u horeeya samayska xididada maskaxda ee wax maqla ayaa ka hor samaysma xididada maskaxda ee aragga ku shuqul leh. Balse labaduba waa laba aaladood oo bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin waaweyn uu siiyey ah, oo la-aantood, sidaynu hore u soo sheegnay, ay adag tahay qofka bani aadamkii siduu u noolaado. Waxay kaloo isku dheer yihiin labadaba, horta marka hore waa in la ilaashado wey. Waa laba aaladood oo powerful ah, aad u xoog badan, oo ku leh raadayn aad u weyn qofka bani aadamka ah, maskaxdiisa, dhaqankiisa, maxay ahayd, garashadiisa, wax walba oo bani aadamka maxay ahayd ku xeeran aad bay u raadeeyaan. Erey kasta oo bani aadamka uu maqlo raadayn buu ku yeeshaa maskaxdiisa, psychologigiisa, dareenkiisa, mid kasta ha ahaatee. Ereyada aynu maqlayno haddaynu bani aadam nahayna, waxaa jira qaar badan badan oo dhibaatooyin waaweyn u keenaya, lagana yaabo inay ku koosgareeyaan qofka bani aadamiga inuu fitno ku dhaco, ama haddii uu arko inay fitno u keenaan, ilaa xad ay ka gaadheen in waxaynu arkayno iyo waxaynu maqlayno ay fitno nagaga samayn karaan iimaanka aynu Ilaahay aaminsannahay iyo caqiidada aynu haysano. Ilaa xadkaas ayay muhiim yihiin labadaa maxay ahayd dareen. Sidaas darteed qofka bani aadamkaa waxa la gudboon ee Ilaahay ka cabsanaya inuu ilaashado wax allaala wixii dhegtiisa ku dhacaya, inuu ilaashado wax allaala wixii araggiisa qabanaya. Labadaa nicmo inaynu ilaashano weeye. Marka waxay haddana isku kala dheer yihiin, oo ah ka mid ah xikmadda uu Ilaahay u kala horreysiiyey labadooda, in midkood aad xidhi karto indhaha, hadday wax xun oo ay ku soo hormaraan waad isku qabanaysaa, balse dhagahaagii oo lix jihood ka arkaya, ka maqlaya baan leeyahay, ma dabooli kartid. Araggii waad ka jeesan kartaa, waanaad isku qaban kartaa maqalkii, laakiin midna ma kontarooli kartid. Sidaas darteed ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood inoogu booriyey Qur'aanka in aynu ilaashanno waxay dhegteenna ku dhacaya iyo waxay isheennu qabanayso labadaba. Midda kale waxa weeye, labadaa nicmo iyo nicamka kale Ilaahay ina siiyey ee aan la koobi karin, waxa ku waajib ah qof walkoo kasta in ay Ilaahay ugu mahadnaqaan nicmooyinkaa waaweyn, khaasatan sidaa uu Ilaahay yidhi: "Lacallakum tashkuruun." Wuxuu Ilaahay idiin siiyey maqalka iyo aragga iyo qalbiga lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Sidaas darteed in Ilaahay loo shukri noqo oo loo mahad celiyo Waxa weeye cibaado aad u weyn weeye, xagga Ilaahayna maqaam sare ka taagan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laftiisa ayaa asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyadiisa quruxda badan mid ka midii wuxuu yahay Ashakuur, oo ah midka mahadnaqa badan. Addoomaha Ilaahay wuxuu inagu amray, addoomihiisa wuxuu ku amray in aynu u mahad celinno. Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Sifaadka ambiyada iyo mursaliinta waxaa ka mid ah in ay yihiin kuwo Ilaahay u mahad celiya oo nicamka uu siiyey ee aan la koobi karin uga mahad celiya. Mu'miniinta uu Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah sifaadkooda, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, in ay yihiin kuwo Ilaahay u mahadnaqa. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi asaxiix: cajaban liamri lmu'min, waxa yaab leh amarka mu'minka, ina amrahu kullahu khayr, amarka mu'minku dhammaantii wax kasta oo ku dhaca waa khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, taasina maaha wax ay leeyihiin oo ay nasiib u heleen ilaa qofka mu'minka a mooye. In asaabathu saraa'u shakara fakaana dalika khayran lah, haddii ay wax wanaagsani la kulmaan Ilaahay buu u shukri naqaa qofka mu'minkii, taasuna khayr baa ugu jira isaga. Wain asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah, haddii ay wax dhibaato ay la kulmaanna wuu ku sabraa mu'minku, taana khayr weyn baa ugu jira, ayuu yidhi subxaanahu sala allahu calayhi wasalam assaadiq almasduuq. Sidoo kale qofka bani aadmigii markuu Ilaahay u mahadnaqo wuxuu Ilaahay ka helayaa ziyaado. Ashukr miftaaxu ziyaada, in Ilaahay loo mahadnaqo waa miftaaxa lagu furto wanaaggaa uu Ilaahay ku siiyey aad ugu shukri celisay in uu kuu ziyaadiyo oo qaar kale oo badan Ilaahay ku siiyo. Ziyaadada micnaheeduna waxay tahay oo kale wixii wanaag ahaa ee Ilaahay ku siiyey ee nicam ahaa ee Ilaahay ku siiyey haddaad ugu shukri naqdo wuu kuu kordhinayaa, kuwii hore uu ku siiyeyna wuu kuu xasilinaya, kaa tegi maayaan. Ilaahay baa sidaa ku dhawaaqay, Ilaahay baa sidaa ku bayaaniyey Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Ilaahay wuxuu ku iclaamiyey Qur'aanka, haddaa ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii nicmooyinkaa waaweyne Ilaahayna siiyey, aragga iyo maqalka iyo maxay ahayd qalbiga intaba, kuwii xaqa ku raaca, xaqa ku arka, xaqa ku fahma, Ilaahayna uga mahad celiyey in shaa Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا